Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeer macnihii wax dhali kara inuu saasaa u malayn.
Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa muun.
Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wallaahi wuxuu noqonaa aabbow noqonaa.
Markuu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Kulley wallaahi xoolo dhaqata miyi, taas ma ka jawaabi karo wallaahi.
Salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maadays ee su'aalaha iyo alxidhaalaha SMS. Barnaamijkaasaan su'aalo ku weydiin doono dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Su'aalaha aan weydiin doono dadweynaha magaalada ku nool ayaa waxaan kaga jawaabi doonaa dhammaadka muuqaalka. Hadda waxaa garabkayga taagan Suldaan Mascuud. Kusoo dhowow barnaamijka Maadays ee su'aalaha iyo halxidhaalaha.
Waa ku dhowa.
Waxaa lagu weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Markaa su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa muun.
May, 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 isku day mar kale. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa gorile, gorile.
Weli su'aasha jawaabteeda way kaa khaldan tahay. Isku day mar kale. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Crow, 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 crow.
Way kaa khaldan tahay. Ma isdhiibaysaa mise waad sii wadanaysaa isku dayga?
Waa isdhiibay.
Waaya, waxay garab taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho. Soo dhowo, magacaaga?
Cumar Cali Sheekh Xasan.
Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin. Diyaar moo tahay in lagu weydiiyo?
Diyaar waaye, diyaaraan waaye.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeer marka uu asiga 4 jir uu noqdo.
May, marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqonayaa daanyeer marka uu 4 jir marka uu noqdo wuxuu noqonayaa daanyeerkaas waxaa la yidhaahdaa daanyeerka magaciisa adiga midka ugu weyn oo la dhahaayo magaciisa xoogoo adiga afkey ku warwareeganaya, marka aadan u kasaya.
Aan kugu celiyo su'aasha. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa? Isku day magaca inaad sheegto.
Daanyeer 4 jir marka uu noqdo, marka uu dhaafo, muun daanyeer.
May, weli waxaa weeye su'aashu jawaabtii way kaa khaldan tahay. Isku day mar kale. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Adiga kol ilaa waa duqoobaa daanyeerka.
May, weli jawaabtu way kaa khaldan tahay. Aan kugu celiyo. Daanyeerku marka uu dhaafo 4 jir muxuu noqdaa?
4 jir, 4 jir, wallaahi niyow haddaa aan ka hadlo, 4 jir hadduu dhaafo macnaa wuxuu noqonayaa adiga daanyeerka nin miya amskal naag? Ninka waay soo maa? Ninka asaga dhanba wuxuu noqonayaa nooc kale.
Marka weli maadan ka jawaabin. Ma isdhiibaysaa mise waan kugu sii celiya?
Iigu celi mar kale daanyeerka.
Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wallaahi wuxuu noqonaa aabbow noqonaa.
May, may, waad su'aasha jawaabta maada haleelin. Aad baad u mahadsan. Soo dhowow, magacaaga?
Nuur Cusmaan Cilmi.
Waxaa lagu weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay in lagu weydiiyo?
Aysa, diyaar oona.
Haye, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
4 jir markuu dhaafo daanyeer.
Daanyeer inuu yahay waa la og yahay, laakiin marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeerka gursiiluu noqdaa.
May, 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 jawaabtu way kaa khaldan tahay. Ku celi, aan kugu celiyo su'aasha. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Fili kalowga markuu afar dhaafo au daanyeer noqdaa.
Hadda su'aasha aan ku weydiinayo fahan.
Daanyeer afar hadduu gaaro waa daanyeer.
Su'aasha aan ku weydiinayo fahan. Marka horeba daanyeer inuu yahay waa la og yahay, laakiin daanyeerka marka uu da'diisu 4 jir dhaafto muxuu noqonayaa?
Wala ma garantaa.
Waad isdhiibtay. Ku soo dhowow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciise.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise, waxaa la weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad haleesho ood ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar moo tahay in lagu weydiiyo?
Awal mar mar waa kasii jawaaba laakiin.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Ani xoolaa ma ku fiicniya xoolaa.
Isku day, isku day. Mee, waa su'aalaad ka jawaabi karto. Daanyeerku markuu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Kulley wallaahi xoolo dhaqata miyi, taas ma ka jawaabi karo wallaahi.
Daanyeerka xoola maaha, waa xawayaan, lama dhaqo, haa, lama dhaqo.
Xayawaan waa, haa.
Marka cid cilmi lama jirto, laakiin waxaa lagu weydiinaya waa su'aal aad ka jawaabi karto.
Oo bini'aadam
Markaad si u fiiriso waad ka jawaabi kartaa haddii aad isdejiso. Marka uu dhaafo 4 jir muxuu noqdaa?
Kulley isla xayawaanka daanyeerka le waay no.
Mid daanyeer marka horeba u ahaa oo waan ogeyn, laakiin waxaad doonaynaa marka uu 4 jir dhaafo, da'diisu markay 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wallaahi kolley mashka jawaabi kartaas, wallahi way wada tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw barnaamijka Maadeysa ee SMS. Magacaaga?
Waan dhawaa walaal, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga SMS waa salaama.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Diyaar ma u tahay?
Ah walaal.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Bismillaah, daanyeer meeqa jir gaara horta da'diis? Daanyeerka 4 jir markuu dhaafee Muxuu noqdaa?
Muxuu noqdaa?
Daanyeerkiisa loo ahaana isma isbedelay.
May, daanyeer waaniga kuu sheegayba inuu ahaa laakiin marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Gorili ma noqdaa?
May, isku day mar kale. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeerka markuu 4 jir dhaafo waa dhintaa.
May, waa qalad.
Gorile ma hayo, midaan ma hayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ku soo dhowow telefishinka SMS, barnaamijka Maadays. Magacaaga?
Wal waan dhowahay, magaci waa Maxamed Cabdi Maxamed.
Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Diyaar ma tahay lagu weydiiyo?
Diyaar baan u ahay, insha Allah, waa i weydii.
Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Korow, igu celi.
Daanyeerka marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Dee daanyeer buu ahaadaa.
Daanyeer inuu yahay aniga anigu kuu sheegaya, laakiin marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Dabcan wuxuu noqdaa wax daanyeer weynaaday. Dabcan magacuu lahaa jiray, magaciisii hadda ma xasuusaa, magac buu lahaa jiray.
Marka ma garanaysid mise waad isku dayaysaa?
Magaciisa niyahow, dabcan inuu daanyeer markuu 4 jir dhaafo, dabcan ma xasuusan karo, laakiin waa magac uu lahaa, magac kale loo yaqaana wuu jira, laakiin ma xasuusan karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa dhowna, alxamdu.
Magacaaga?
Cabdirashiid Saalax CD.
Laba su'aalood baa lagu weydiin doonaa. Labada su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxaa lagu siin doonaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay in lagu weydiiyo?
Diyaara ah.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku markuu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeerka 4 jir markuu dhaafo.
Isku day, isku day. 4 jir markuu dhaafo daanyeerku muxuu noqdaa?
Kro.
May, may, mar labaad baan kugu celinayaa. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeer 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Markuu 4 jir dhaafo da'diisu muxuu noqdaa?
Da'diisa?
May, daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa mid qaangaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Mise waad isku dayaysaa mar kale?
Wuu duqoobaa.
Ma isdhiibaysaa? Waan kugu celinayaa iminka. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Ayuu adagtaa bahasha.
Waayahay, aad baad ku soo dhowow barnaamijka Maadays ee SMS TV. Magacaaga?
Cabdijamaal Xaaji Xiire ayaa la yidhaha. Waxaan ahay dadka ku nool gobolkan Banaadir.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Diyaar ma u tahay in lagu weydiiyo?
Si fiican, waan isku dayaa.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeerku markuu 4 jir dhaafo, wallaahi ma garanayo.
Isku day samee, isku day. Marka uu 4 jir dhaafo daanyeerku muxuu noqdaa?
Guriilow noqdaa, guriilow isku beddelaa.
May, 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 iskuma waan kugu celinayaa. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa mid leh muuqaalkiisii kaamil garooba oo daanyeer macnihii wax dhali kara inuu saasaan u malaynaa.
Waan kugu celin. Daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa daanyeer.
Daanyeer inuu yahay marka hore waa la ogyahay. Hadda aniga anu kuu sheegayo kule daanyeerku. Marka daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa? Waa su'aalaad ka jawaabi karto haddii aad si ugu fiirsato.
5 jiruu noqdaa.
Aad iyo aad waad ku guulaysatay. Haddaba dadweynihii aan su'aalaha weydiinaynay ayaa waxaan isla dhaafi weynay su'aashii koowaad oo ahayd daanyeerku marka uu dhaafo 4 jir muxuu noqdaa? Su'aashaas jawaabteeda oo ah daanyeerku 4 jir marka uu dhaafo wuxuu noqdaa 5 jir. Waxaana intaasi noogu soo gabagaboobay barnaamijkii Maadays ee su'aalaha iyo alxidhaalaha aan ku wareysanaynay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Tani intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kalea.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.